ما شاء الله، بسم الله بسم الله.
Xildhibaanka.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow xildhibaanka.
Islii baa meesha ka soo buuxsantay.
Waxaa maanta gudaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya laga xarig jaray masjid aad u ballaaran, kaasi oo 31-dii bishani u waqfay Suldaan Xaaji Xuseen Cali Ibro oo ku magac dheer Xaaji Naanay. Munaasabadda xarig jarka masjidkan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo sidoo kale munaasabadan ay goobjoog ahaayeen xubno ka socda guddiga ganacsatada xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii. Waxaa sidoo kale munaasabadani goobjoog ahaa kana soo qayb galay xarig jarka masjidkani dadyow kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid daafaha magaalada Nairobi. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heerkeedu sarreeya loo soo agaasimay ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gala munaasabadda iyo xubno ka mida guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo horkacayay Xaaji Axmed Yare.
Iyo walaaltinimo iyo isgaarsiin aan dhammaanaynin ayuu nala garab taagan yahay. Marka shaki kuma jiro inuu yahay safiirkii ugu fiicnaa anigu intaan xildhibaanka ahaa ee aan la kulmo. Waanan ku gubaabinayaa kuguna mahadnaqayaa. Shirarkee dhan wuu ka soo qayb galaa, nin nagamida ayuu yahay oo aan tirsanayno had iyo jeer. Fursaddaasna nama soo marin. Sababta keentay masaajidka in la dhisana waa adigu imaashadaadii iyo culayska iyo dadaalka aad gelisay in xiriirka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Kenya.
Suldaan Xuseen waa nin aad iyo aad u deeqsi badan. Mar kasta oo arrin oo dhaqaalo u baahan la soo wajahay, isugaa hormuud u ah oo gacan ka geysta. Tan kaleeto, Suldaan Xuseen waa nin aad iyo aad u danaynaya danyarta ganacsatada Islii joogto. Marmar shirar markaan isu imaana, intuu kurboodo ayaa marmar gacan qaada. Qofkii aqoonin waxaa is leeyahay suldaanka amuu quneen oo amuu waalan yahay, laakiin waxaa weeye jecelka iyo sidii uu u danaynaya danyarta ayaa marmar ka keenta. Ilaahay un baan u baryaynaa inuu sadaqadiisa ka aqbalo.
Wuxuu ahay safaaraddaas waxaa weeye waxay baahi ay u qabto in looga qabto ayuu halkaa u joogaa. Muxuu ahay, waxaanan aad uga mahad celinayaa muxuu ahay xildhibaankeenna Yuusuf oo asagana bulshada Soomaaliyeed hoggaan u ah oo hormood u ah. Masaajidkan waa la tilmaamay siduu ku yimid. Wuxuu ku yimid awalan Safiir Jabriil markii halka loo soo bedelay oo safaaradda loo magacaabay oo halkan uu yimid, wuxuu wax ka bilaabay bulshada Soomaaliyeed ee Kenya degan ee xarunteeda Nairobi ay tahay, cid kasta hatee Soomaali dhinac kasta, muxuu ahay, gobol kasta ka timaadee, inuu xiriirka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed uu kasbado oo ummadda Soomaaliyeed uu la xiriiro.
Warnimiyo tan aan dhaqaalaysano micno badanaa ku dhex jira. Ani systemkan meesha usoo maray anoo dhisanayo, anoo garanayo Islii community inay Soomaalida fahamto macnaha ay ku fadhiday ahayd. Ambasadoorkana calankii wuxuu wataa, madaxweynuhu wataa Soomaaliya calanka, nin wasiir ma wadan karo. Marka isku xirnaanta yani aaday u fiican tahay. Waxaa kaloo naga dhacay safaaraddan hadda annagaa wada leh, shanta Soomaaliya wada leh. Hadda haddaan kala goosanayn anka shan u qaybsanayn, hadda dhib mar haddaad tirahdaan, haddii saas aad naloo wadaa tirahdana, sida hadda oo jiif qaadi ku-xigeenka uu sheegayo, haddii qaabkaanaa fiican noo wada tirahdana kanaan wadaynaa. Hor saddexdaas waa lama taabtaan: xildhibaanka, Islii community iyo safaaraddan.
Ayagana waa ka qaateen, laakiin intaasoo dhan waxaa isku qaatay oo ajirkii iyo wanaaggii iyo Ilaahay nabigeena uu dhahay ninkii dhiso ma aragtay guri guryaha Ilaahay ka mid ah, asana guryaha guri ka mid ahuu jannada ku yeelanaya. Barnaamijkaas Suldaan Xuseena isku qaatay, Xaaji Xuseen Naani, asana waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Ugu dambeyn, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa munaasabadda gunaanadkeedii la hadla warfidiyeenka, waxa uuna sheegay inay ku faraxsan yihiin in safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ay yeelan doonto maanta laga bilaabo masjidka sidani u quruxda badan aadkana u weyn oo uu waqfay Xaaji Naaneye oo ah muxsin Soomaaliyeed.
Marka waa qiyaasi kartaa 200 oo Soomaali ah oo Muslin ah oo ay ku jiraan shaqaalaha safaaradda. Markii la yidhaahdo wufuudka lanoo imaanaysa ay noqoto, dhammaantood waxay rabeen meel ay ku dukadaan, ay helaan ay ku dukadaan, iyo marti noo timaado, guud ahaan safaarad timaado. Marka muhiim u ahaa masaajid yaraa gadaal noogu yiilay, welina ku yaallo, oo Islii Business Community ganacsada Soomaaliya ay dhiseen. Masaajidka laftigiisu wuu fiican yahay, laakiin tirada aad u yar tahay, dad badan ma qaado, markii la galayna gudaha waa dhib badan tahay. Marka waxaan nidhi in dhismaha masaajidka nagala caawiyo. Xaqiiqdii hadalkii ama tillaabtii ugu horreysay oo ay qaadeen Islii Business Community wuxuu ahaa inay naga aqbaleen, naga ajiibeen. Kadibna alxamdulilah suldaankaa qaatay iyo carruurtiisa inay nala bilaabaan. Waxyaabaha marka aan aada uga farxsanahay in idinla wadaago waxa ay tahay, masaajidka markii desaynkiisa la sameeyey waxaan isdhahayna bil iyo bar, 2 bilood ugu qaadanaa, saasaa umalaha saadaam yacni. Laakiin markii aan hawsha guda galnay, kheyr Allah siiyo suldaanka, markii meel la dhiso oo wixii uu jeclaa waayo wuxuu leeyahay kan waa laga fiican yahay, waa la bedelaa, mid cusub waa la keenaa. Marka quruxda ka muuqato masaajidkaas waxay ahayd waqti la geliyey, albaabkaa la bedelaya, albaabka hadda meesha ka dhisan sharaxaad kama siina, waa lasoo xoqay, waa lasoo sameeyey. Waxaa la yidhi alaabta lagu dukanayay ma taqaannaa oo kaarbidka ah may mid khaasaan rabnaa, dhowr noocaa laga soo fikir, kan ugu qaalisan hala keeno, suldaankii yidhi. Wax kastoo la sameynayay masaajidkan wuxuu dhisayay gurigiisa wax ka sii mahamsan. Xaqiiqda aad uga mahadcelinaya, waa Ilaahay ajar ka siiyo. Ma ahayn masaajid la dhisaya, wuxuu qalbigiisa iyo dareenkiisa. Marka way nagu qaaday 3 bilood, 4 bilood inay nala gaarto iyo 5 bilood, sababtoo wax qurux badan oo jeclaa.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, gudaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Nairobi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.